Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Jimco wanaagsan ayaanu leenahay. Barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana diradda ku saari doonaa. Waxaa ka mid ah xalay tole Copa del Rey finalkiisa oo la ogaaday iyo labada kooxood oo ciyaari doonaa. Ha ka tegin wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Rashford oo afka furtay, nadiga kubadda cagta Liverpool oo laba saxiix doonaysa, iyo weliba sheekooyin ugu waaweyn ayaan idin hayaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Athletic Bilbao iyo weliba Athletic Madrid ayaa ciyaareysa markaana ciyaar cajiib bay ahayd. Aggregate ahaana ama celcelis ahaan 4 gool iyo waxba ayaa Athletic Madrid lagu dubtay, isla markaana tartanku way macsalaameynayaan. Wiilasha Williams ama Iñaki iyo weliba wiil walaalkii kale Nico iyo Iñaki ayaa ka shaqaystay. Iñaki Williams baa ka dhaliyay, Nico Williams baa caawiyey. Markaas baa haddana Nico Williams inta ka dhaliyay Iñaki Williams ku caawiyey. Markaasi way isu dhiidhiibay, macnaha kan yar baa marka koowaad goolka caawiyey, kan yar baa haddana labaad dhaliyey, kan weyn baa caawiyey. Xidiga Gorzeta ayaa dhaliyey goolna horena kulankii hore waa looga soo adkaaday. Naadiga kubadda cagta Atletico wadartu 4 gool iyo gool ayaa laga adkaaday. Sidaas baa markaasi finalka waxa uu ciyaari doonaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Athletic Bilbao oo shaqaystay weliba Ernesto Valverde kadib markii Barcelona ciishay ninka ay wareerisay oo ay xilka ka fiijisay. Waa ka hadda markaa final joogo, weliba inuu ku guuleysanayo bay u badnaan doontaa. Mallorca iyo weliba naadiga Bilbao baa ciyaari doonaa. Marka waan arki doonaa, sidaas bay noqonaysaayo. Marka kulamadii dhacay xalay tole sidaas bay ahaayeen. Kulamo kale oo iska hoose wey jireenoo Benfica iyo Sporting baa xalay tole ciyaaray. Sporting baa 2 gool iyo gool ku adkaatay, waana semifinal koobka markaa wadankaasi Bortuqiiska laga dhigo waqti FC Porto iyadu markaasi ay soo adkaatay. Marka iyaduna waan arki doonaa finalka koobka xiise gaara buu lahaan doonaa. Marka caawa waxaa jiri doona kulamo kale, waa israacin doonaaye. Wararkii kale dunida kubadda cagta waa geli doonaa. Celta Vigo Almeria horyaalka waa jiri doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaa Lazio iyo weliba AC Milan 11-ka oo la rubuc baa jiri doonta. Bayer iyo weliba markaa Freiburg 10-kii qadar 30 daqiiqo. Nadiga kubadda cagta ee PSG 11-ka habeenimo Monaco bay la ciyaari doonaan. Ciyaar xiise badan oo weyn oo markaa xiise gaara leh bay noqon doontayo. Marka iyaduna waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Chelsea waa jiri doontaa, Sabtida bay ciyaari doontaa. Weliba Sabtida, Axadda 8 iyo qadar ama 6 iyo qadar 30 daqiiqo. Ya Man City, Manchester United kulan baa jiri doona. Walle waa la kala bixi doonaa, walle waa la kala bixi doonaayo, aan arki doonaa. Markaasi shabakadda Tuttosport ee wadankaasi Talyaaniga faahfaahin dheeraad ay ka bixinaysaa nadiga kubadda cagta Liverpool inay ku riyoonayso soo qaadashada wiilka Talyaaniga ninka lagu magacaabo Federico Chiesa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan laacib kooxda kubadda cagta Juventus iyo xulka qaranka waddanka Itaaliya ama Talyaanigu xilaleedka dambe inuu ka mid noqonayo liiska xidigaha Liverpool ay ku riyoonayaan. Marka wiilka kooxda kubadda cagta ee Liverpool way danaynaysaa, Federico Chiesa ayaana la yidhaahdaa. Marka ninkii ahaa Ten Hag baa su-aal laga weydiiyey. Waxaa la yidhi, Ten Hagow, xaalkaagu waa sidee kulanka toddobaadkan waxaa la ciyaari doontaa City, FA Cupkina Liverpool baa qoorta lagu geliyey? Wuxuu yidhi, waxaan carfinayaa dareenka iyo uduga guusha ama carafta guusha waa iisoo carfaysaa buu leeyahy. Guushii baa iisoo carfaysaa. Odagu waa baardaaqayaa. Ha, wuxuu leeyahay, war City iyo Liverpool inaan legdo guushooda waaba iisoo carfaysa, halkan baanba ka carfinaya. Haa, waa yahay, waa yahay. Bedelkeeda guusha caraftaas boosaneer hadduusan kuu soo carfini qabso. Haa, macnaha ragga aad leedahay rag shaqaystay waayo oo maaragta adna ilmo yaroo bilbila meelaha la ordaysaa. Odaygu wuxuu yidhi, horta annagu hore inaan u soconno waxaan markaa awoodna inaan guulaysano, isla markaana waxaan carfinayaa guusha buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in iyagu ay midaysan yihiin, awood ay leeyihiin, weliba waxaan leenahay fikrad buu yidhi, fikraddaas waa inaan guulaysano isla markaan hore u soconno. Wuxuu yidhi.
Waan la ciyaari doonaa buu yidhi City, kadibna Liverpool. Wuxuu yidhi kooxa cajiib ay haystaan kooxahan, laakiin City oo kale xilciyaareedkii hore wax walbay ku guuleysteen buu yidhi, laakiin hadda waxaan rabnaa annaga inaan iskala kicinno buu leeyahy. Maxay tahay annagu maalin kasta ma miyaa noola beegayaa buu leeyahy. Waan arki doonaa. Enrique ayaa mar kale ku celiyey hadal muujinaya Mbappe inuu ka dhammaaday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, weliba albaabka Barcelona buu ka soo xiranayaa. Wuxuu isagu sheegay xilciyaareedka dambe inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG, beddelkeeda kooxda kubadda cagta Barcelona oo la sheegay inuu ka bedelayo Xavi Hernandez. Wuxuu yidhi aniga xilciyaareed dambe waa sii joogaya, meelna ugama socdo. Macnaha meesha kugu khataateynaya mogiya PSG daada ayaa kuu haba ku nasiib darnaatee, waxba ku guuleysamaysa, laakiin iyada waxaa rabtaa lagu keenaa. Haa, xidigaa waa lagu keenaa, midkaa rabta iska sheegaada, laakiin Barcelona maxay ku keenay? Varane, Jutgla iyo Luuk de Jong baa lagu keenaa meeshaas. Shaafta ma hayaan cidda, xaalku waa iska allu sahla. Wuxuu yidhi saan haddaa ku socon xilciyaareedka dambe Mbappe la-aantii baan markaa si wanaagsan u ciyaarayna, weerar ahaan, difaaciyan iyo tactic ahaana cajiib baan noqon doonaayo, wax badan baan sameynaynaa. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna waxay ku fakaraysaa beddelka xidiga lagu magacaabo Joel Matip. Beddelkiisa waxay soo helayaan shabakadda Telegraph ee waddanka Ingiriiskan ay ku waramaysaa saaka xidiga Cumar Sulet inuu noqon doono xidiga beddelka u noqon kara difaaca kooxda kubadda cagta Salzburg ee waddankaasi Austria ayaa ku jira liiska ugu horeeya xidigaha kooxda Liverpool ee suuqa kaga dukaamaysan doonto, waana xidiga difaaca ee lagu bedeli doono Matip. Matip waa soo dhammaatay. Haa, Matip macnaha maxaa ku dhex jira? Waa soo dhammaystay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay qaadan doontaa go-aan taariikhiga kaasoo bedeli doona taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona. Go-aankan ayaa noqon doona mid si weyn loola cajabi doono, walow loolan adag haddaba uu ku jiro. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa go-aan qaadatay, go-aankaasna wuxuu yahay mid taariikhda u galaya. Shabakada Kataloniyaanka Sport ee Catalonia ka soo baxda waxay ku waramaysaa Barcelona qarkan ay u saarantahay inay qaadato qaraar taariikhiya ama go-aan taariikhiya, kaas oo iyagu ay ku kala baxayaan Barcelona iyo weliba Nike, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Barcelona hadda wixii ka dambeeya ay samaysan doonto marka astaan ganacsi iyo weliba warshad shirkad soo saarta markaasi dharka iyagaa soo saaran doona. Barcelona tan maxay ka caawin doontaa? Waxay ka caawin doontaa dakhliga xilciyaareedka dambe soo galayo dhanba ma aadi doono Nike, qayb ka mid oo dharka ma dhihi doonto anaaba kuu sameeya, ma jirto waxaas. Hadda wax walba waxaa leeyahay shirkadda BLM markaa dharka samaysa ayay kaashan doontaa, laakiin Barcelona waxaa laga dalbanayaa magdhow, mana ogola magdhow inay bixiso. Isjiijiid baa ka taagan markaasi. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay baariyaal ka tirsan Liverpool ayaa daawaday ciyaartii Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta FC Porto ee ka tirsanay Champions League, taasoo Arsenal la lagday, siday ku waramayso shabakada Metro waddankaasi Ingiriiska. Baariyaasha Liverpool ayaa daawanaya xidiga lagu magacaabo Varela, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta FC Porto. Waa laacib qad dhexe markaa kubad joojiye ah, aada loola cajabsan yahay, kana mid ah marka xidigaha daa'irado 22 jira. Porto buu isagu ciyaara, 60 milyan baa lagu qiimeeyaa. Marka waan arki doonaa ninkan Porto buu August u yimid, wuxuuna ka yimid kooxda Boca Juniors ee waddankaasi Argentine. Wararkii ugu dambeeyey bay tilmaamayaan. Wiilkii Ferran Torres ahaa sanadkiisii lixaad buu isagu markaasi u dabaaldegay. Haa, 6 sana lu jiraa baa lagu leeyay. Haa, 6 sana lu jiraaba. Ninkan wuxuu dhashay 29-kii February sanadkii 2000. Ninkan afartii sanaba mar buu u dabaaldegaa dhalashadiisa markaasi. Haa, sababtoo ah waxaad ogtihiin 29 bisha February waxay ku dhammaataa kalendarka afartii sanaba mar baan filaya haddaan qaldanayn, yani 4 sano mar bay ku dhammaanaysaa 29. Marka ninkan 6 sana luu jirayaaba haddiiba u dabaaldegaya, haddii maaragtay noqoto dhalashadiisaba. Marka dee taariikh kaloo cajiiba waayo. Weliba waxaa leeyahay waxaa la soo saaray liiska ganaxyadii ugu badnaa ama ugu adkaa ay ku dhaceen laacibiinta markaasi drugs-ka iyo weliba scandalka lagu helay. Markaa waxaa leeyahay xidiga Kolo Toure lix iyo waxaa la ganaaxay 6 bilood, Paolo Guerrero 14 bilood baa la ganaaxay, Samir Nasri 18 bilood baa la ganaaxay, Deco 12 bilood baa la ganaaxay. Weliba Andre Onana 9 bil baa la ganaaxay. Pep Guardiola 4 bil baa la ganaaxay. Jaap Stam waxaa la ganaaxay 4 bil. Edgar Davids 4 bil baa la ganaaxay. Adrian Mutu 7 bil baa la ganaaxay. Diego Armando Maradona 15 bil baa la ganaaxay. Xidiga Paul Pogba wuxuu noqonayaa laacibkii ama ciyaaryahankii ugu dheeraa ee taariikhda kubadda cagta ganaax intaa le ku dhaco 4 sano markaasi. Marka ninka isaguna taariikhda kale buu galayaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United wiilkeeda cusub ay rajeynayso inay qaadato wuxuu noqon doonaa difaac midig ama dambeed midiga Raul Bellanova baa la yidhahdaa. Genoa ee wadankaasi marka uu ka tirsan yahay. Bellanova waa wiil cajiiba oo Talyaaniga ka ciyaara. Booska waxaa la gelin doonaa baa leeyahay Aaron Wan-Bissaka. Mr Bissaka baa markaa lagu bedeli doonaa baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Manchester United xalaytol wareysi waxaa lala yeeshay Marcus Rashford, kaasoo isagu su-aalo lagu weydiinayey waxa iska bedelay waayihiisa, hoosu dhigiisa iyo weliba umuuro kale. Wuxuu yidhi: "Anigu waxyaabaha qaarkood ma dhihi karo, warbaahintu ay leedahay. Aniga Man United waan ku barbaaray," buu yidhi, "halkan baan ku ciyaarayay, weliba anigoo cunug yar baan ku ciyaari jiray. Qoyskaygu," wuxuu yidhi, "way diideen dhaqaale inay helaan oo de, laakiin waxa waaye," buu yidhi, "anigu markii aan yaraa ilaa iyo Manchester United aniga heerkan aan anigu kabtanimo ama halka ugu sarreeya ka gaaro, diraddeedu waxay ahayd inaan kooxda United u ciyaaro." Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlayaa shaksi ma ahi," buu yidhi, "aniga shaksiga 100% ugu fiican. Qalad baan galay," buu yidhi. "Qaladka haddaan galana qofka ugu horreeya gacanta taagayo, waxaan u baahanahay isbeddel. Laakiin dadku markay ka shakiyaan daacad ahaanshaygii, joogitaankayga iyo diirad saarideeda Manchester United, waqtigaas bay noqonaysaa waqtiga markaasi waajib ay tahay inaan hadla," buu yidhi. Markaasi wuxuu yidhi isagu United wuxuu isagu ka hadlayay sida xaaladeedu tahay. Ninka isagu waa iska baardaaqay, moogtahay, maalin isu iska wareegaya baa la qabtay. Waryaa waxaa la yidhi: "Maxay tahay? Soo caqli ma lihid oo cunug yaro ma maxaa kugu dhacay?" Marka waan arki doonaa. De Laurentiis macalinkeeda durba wuxuu bilaabay inuu suuqa sii dhigo ninkii ahaa Victor Osimhen. Kulaha waxaa aniga ku confirm garayn karaa lacagta magaciisa lagu burburinaya inay tahay mid very high ah, sarreysa, macnaha si fudud aniga camigii ma looga bixinaya buu ku leeyahay. Marka waxa waaye masalano Paul Pogba waa taqaanaa soo maha? Waxa waaye nin sahlama haddanba kuu sheegayey ganaaxi isaguna ku dhacay, ganaaxa ugu badanba markaas, ganaaxa ugu badan baa ku dhacay. Pogba maruu hadlayey waxa uu isagu sheegay waxyaaba badan oo waajib ay tahay inuu ka gaabiyey. Wuxuu yidhi: "Markii si rasmi 4 sano ganax loogu dhawaaqay, waa la ii sheegay maanta go-aanka maxkamadda. Waxaan rumaysanaa xukunka inuu saxayn," buu yidhi. "Waxaan dareemayaa murugo iyo qaracan iyo weliba tiiraanyo. Marka ma garan karayo," buu leeyahay markaasi siday noqonaysa, laakiin wuxuu dareemayaa in xaalku uu ku xun yahayo intaa uusan mudnaynba markaasi. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya kulamadaas caawa idiin sheegay, sii daawada. Salaam.